Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad caawa ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta waxa uu xarga uu ka jaray telefishinka SNTV Daljir oo tabin doona arrimaha ciidamada iyo howlgallada oo markaasi lagula dagaalamaya maleeshiyaadka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad kaloo daawan doontaan 49 xubnood oo ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxaad kaloo daawan doontaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliya waxa ay wadaan sidii looga hortagi lahaa waxyaabaha sababa kiisaska maanka dooriya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, waxaana barnaamijka ee caawa marti noogu ah oo nagala qayb galaya markaasi taliyaha hogaanka, waxaa nagala qayb galaya barnaamijka oo marti noogu ah taliyaha hogaanka diinta iyo dhaqanka iyo la dagaalanka maandooriyaha, Gaashaanla Sare Mire Axmed Mataan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijka aad ku daawan doontaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaca. Ku bilaabe madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta xarga waxa uu ka jaray telefishinka SNTV Daljir oo markaasi tabin doona arrimaha markaasi ciidamada iyo howlgallada dalka looga xoreynayo khawaarijta Al-Shabaab iyo weliba ajendooyin kale oo markaasi qaranka la xiriira. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya, Mudane Daa-uud Aweys, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxauu kusoo dhaweeyey xarunta wasaaradda, waxa ayna markaasi mas-uuliyiinta ay xarga ay ka jareen telefishinka Daljir oo markaasi tabin doona arrimaha iyo howlgallada ee kooxda khawaarijta ee dalka looga saarayo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ayaa markii ugu horeysa markaasi waxa uu kusoo dhaweeyey khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Talooyinkaaga iyo tusaalooyinkaaga ku saabsanaa in howlgalkan uu yahay howlgal muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Haddana waxaan kuu soo dhaweynaynaa kelimadaada inaad ka jeedisid munaasabadan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Macali wasiir, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafintana waxaan leenahay aad iyo aad waa bogaadinaya, waa hambalyeynaya, waa mahadsan yihiin dadaalka badan oo duruufaha adag iyo maxaanku yidhahdaa awoodda xadidan adigoo idinku xiran tahay aada samayseen. Waa runtii wax aad iyo aad loogu farxo, loogu faano waaye. Aad iyo aad ayaan ugu mahadsantihiin, waana idinkugu bogaadinaya. Intaas kadib, fikirka iyo talada ra'yiga Daljir channelkan waxay ku salaysan tahay waa qayb ka mida dagaalka muxuu ahay nimankan khawaarijta ah ee dalkeena iyo dadkeena maanta uu u wada taagan yihiin ayay qayb ka tahay. Doorkii warfaafintu ay lahayd waaye, door weyn ood qaadateenna waaye runtii, oo qayb muhiimana ka adag. Waxyaabaha hadafyada ugu muhiimsan dadcan dadka in uu gaarsiiyo xogta ama wararka dhabta ah ee jira dalka ee arrimaha dagaalka ku saabsan, iyo dadka fikirka saxda ah, caqiidada xagga diinta tan saxda ah, wadaniyadda saxda ah, xaqiiqada dhulka ka jirta ee saxda ah, dadka inay macluumo sax inay helaan, diintu sida ay nimanka noogu fasireen inaanay ahayn oo sida saxda ah loo fasirayo dadka la gaarsiiyo, dhulka iyo waxa ka jira iyo xaqiiqada ka jirta siday u sheegaan inay ahayn, dulmi iyo joorfalka iyo dhibaatada dadka ay ku hayaan in ummadda Soomaaliyeed la gaarsiiyo fariinteeda. Iyo midda saddexaad waa dalkan inaan annaga leenahay, annaga dalkan buqcaddan yartaa oo Geeska Afrika ku taalo oo Soomaaliya la yidhaahdo ayaan adduunyada ku leenahay. Ummad walba dhulkeeda ayay ku faantaa, ay ku nooshahay, karaamo iyo sharafna intaan ku leenahay. Marka allaale markaa inta ka baxdid ajnabiyaa tahay, meel kasta iyo dal kastoo qurxan iyo meel kastoo degtay, dalkaas qurxoon oo faraha badan oo quruxda badanna dadaa dhistay iskale. Annaga kanaan leenahay, waa dhisa karnaa, waa hagaaji karnaa, laakiin waa inaan fahamnaa caqabadaha naga hortaaga. 30-ka sano ee Soomaaliya dhibaatada ay ku jirto waa 30-ka sano adduunyada dhan ay horumartay, teknolojiyada horumartay, dhaqaaluhu horumaray oo dalal badan ay aada u dhaqaaqeen. Annagana dhibaatooyin badan aan ku jirno. Waxaan aaminsannahay weli dabarkaa nagu xiran dadka Soomaaliyeed. Dabarka haddii laga furo 30 sano maahana ka yar inay adduunyada tagto uga daba tegi karaan ayaan aaminsannahay. Nimankan Shabaaba adeegyada aaliyaadka ama tuuliska naloo adeegsaday in dabarkaa nagu xirnaado ayay ka mid yihiin.
Ilaah idinkas dabarka waa iska goynay, waa dhammaystiraynaa inta dhimanna. Telefishinkan doorkiisu waa kaas. Dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan, xaqiiqada dhabta ah ee arrimaha xureynta dalka iyo muxuu ahay wacyiga saxda ah meesha uu ka socdayo waa channelkaas. Dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan inay ku xirnaadaanaan rabnaa SNTV 2 Daljir channelka la yiraahdo, oo ay maxaan ku irahday saas ay ula socdaan. Shaqaalaha iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta runtii juhdi badan geliyey, anagoo og duruufaha lagu shaqeynaya inay adag yihiin, awoodda dhaqaale ee la haysta inay xadidan tahay, awoodda teknolojiya la haysta inay xadidan tahay, wax walba inay xadidan yihiin, haddana television standard oo qualitygiisa wixiisa uu saas u sarreeya inay keeneen waa arrin aad iyo aad bogaadin u mudan. Khatartay u bareeraan inay frontiga tagaan oo ay maxaan ku rahday waxa frontiga ka jira ay keenaan, ay dadka tusaan, lafsadeeda waa dhiiri, waxba kalama duwana wariyaha guud ahaan dee saxaafadda ka shaqeeya, gaar ahaan wariyaha ka shaqeeya SNTV iyo askariga frontiga ku jira waxba kalama duwana, laanna frontigay wada joogaan. Miina hadday dad ku qarxaysa waa ku wada qarxee, xabad hadday dad ku dhacaysa waa ku wada dhacay, meeshii taagan yihiin nimankii muxuu ahay ka socday guud ahaan warfaafinta, gaar ahaanne muxuu ahay SNTV. Marka waxaan leeyahay wiilashaas Soomaaliyeed ee halgamayaad ka mid tihiin, ee halgankiina wada ku adkaysta, Shabaabna waa ka adkaanayna waqti dhow weliba aan dheereen haddii alla yiraa. Guul ayaan idiin rajaynaya, hambalyaan leeyahay SNTV. Waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. Dhinaca kale, 49 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Ilaa iyo 49 xubnood oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay howlgal qorsheysan iyo duqeymo ciidamada gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaanka Buule Madiine oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid bartilmaameed ah ayaa waxa uu ka dhacay sidii loo qorsheynayay, waxaana markaas lagu burburiyey dhammaan gaadiidkii dagaal iyo weliba saanadihii hubka ay deegaanadaasi ku haysteen khawaarijta Al-Shabaab. Khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu laayay deegaanka Buule Madiine ayaa waxaa markaas ay isku diyaarinayeen dhagar ay ku dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed, laakiin waxaa fashiliyey oo dhabarkana ka jebiyey ciidamada sirdoonka iyo xoogga dalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay u mahadcelinaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo maanta ka qayb ka ahaa dagaalka khawaarijta looga xoreynaya dalka oo dhan, islamarkaana garab taagan ciidamada qalabka sida ee dalka. Markana haddii aanu egno taliska ciidanka booliska Soomaaliya waxa ay markaas wadaan sidii looga hortagi lahaa kiisaska sababa waxyaabaha maanka dooriya iyo weliba iyadoo markaasina dhowr qofood loo soo qabtay kiisaskan lagu dhibaateeyey dumar, sababtana ay leedahay waxyaabaha maanka dooriya. Waxaa caawa barnaamijka nagala qayb galaya oo martina noo ah taliyaha hogaanka diinta iyo dhaqanka iyo la dagaalanka maandooriyaha ee Gaashaanle Sare Mire Axmed Mataan. Taliya, marka ugu horeysa kusoo dhowo barnaamijka Raadraac. Marka xigta bal waxaad faahfaahin naga siisaa kiisaskan oo ku saabsan waxyaabaha maanka dooriya, waxa sababa iyo weliba ka talis ahaan kaalinta aad ka qaadan laheedeen sidaa u yareen laheedeen.
Axmed, waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha SNTV. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, ahna ummad jecel wanaagga, mar walibana kasoo horjeedo xumaha. Maandooriya sidiisabo waa wax kasta oo wax u dhima caqliga iyo jirka. Maan iyo dooriye ayaa kelmaddu u qaybsantaa. Waa caqligii oo u bedelmay habkii loogu talagalay ee Alle subxaana wa tacaala uu ugu abuuray bini aadanka hab aan ahaynin, iyadoo la isticmaalayo waxyaaba aanan habboonaynin oo inaga reeban annaga. Waxaana ka dhalanaya markaas dhibaatooyin aada u fara badan oo qofka mar haddii caqligii ka maqan yahay ma jiraan wax ka reeban, mana kala saaran karayo waxa xun iyo waxa wanaagsan. Waxaa marka fiican oo habboon, mar walibana aan sheegaa, dalna horumar ma gaaro haddii dadkiisa isticmaalo maandooriye.
Waxaa marka muhiim ah ciidanka booliiska waajibaadka saaran waa ka hortagga, tallaab ka qaadista cidda ku xadgudubto shareecada islaamka iyo qawaaniintaba. Waxaana muhiim ah in loo wada istaago oo culummadu u istaagto oo bulshadu u istaagto oo dhaqanka u istaago oo cid waliba waa munkar. Munkarkana qof kasta oo muslima ayaa la rabaa inuu ka hortago. Dhibaatadiisuna runtii dhibaato yar ma ahanin, inta u waalatay ma yaro. Faldembiyeedyada la galana marka la gelayo waxa fiican in la baaro waxa sababay, markii qofkan caqligiisiyaa maqan, marna caqligiisu wuxuu ku maqan yahay isagaa iska qaaday oo maandooriye u isticmaalay, marna wuxuu ka shaqaynayaa qaabkuu ku heli lahay maandooriye, oo mar hadduu ka maqan yahay inuu helo waaye waddo kastaa ku helo. Marka dhibaatadiisu ma ahan dhibaato yar run ahaantii, waana arrin loo baahan yahay in bulshadu u midowdo lagana hortago. Haddiise dhalinyarada intooda badan maanta ay isticmaalaan maandooriyahaas, run ahaantii waxay ku bilaabaan sida badan 7 ilaa 8 meelahaas da-da ah. Waxay u baahan yihiin in naftooda la badbaadiyo. Kuwa ka weyn 18-ne ayaga laftigooda in naftooda la badbaadiyo, ummaddana laga badbaadiyo u baahan yihiin, sababtoo dhibaatooyin fara badan ay abuuraan oo waxa dilka iyo falalka xun geysto ayagay u badan yihiin.
Waya taliya, kiisas oo aad hadda oo aad maalmihii ugu dambeeyey kusoo batay Muqdishoa jiro oo maandooriyaha ah. Kiisaskaasna waa kiisas maaragtay aad aragtay oo qaarkooda baraha bulshada ku jira. Wax aad kiisas oo aad gacanta ku haysaan oo aad qabateen oo aad maxkamad aad la soo istaagteen ma jirtaa?
Kiisaska la qabto sabab maandooriye way badan yihiin. Mar walibana waxaa la marsiiyaa sharciga u degsan dalka, yani qodobada run ahaanti waxaan u malaynaya ilaa iyo 16 qodob ayaan ogahay oo shaqo ku leh oo khuseeyo isticmaalka maandooriyaha. Waa waxay naga reeban, dad muslimiin ahaan nahay, mana ku haboono sideedaba ummad muslimiina inay isticmaalaan wax maanka dooriyo, waa waxay naga reeban. Haddana qodobada qoran oo ku qoran xeerka ciqaabta Soomaaliyeed aad ayay u badan yihiin oo ka hadlayo cidda isticmaasho, iibiso, ka ganacsato, beerato, mar waliba inuu sharciga tallaab ka qaadayo, ama xataa samaysa calaqa ama khamriga, sida waxyaabahaas iyo wixii lamidka ah. Waxaan marka maxkamadaha waa la geeyaa, saldhigaa lagu xirayaa, galdacwadyada laga diyaarinayaa, waxaa loo gudbinayaa xeer ilaalin iyo maxkamad, kadibna waxaa loo gudbinayaa xabsiga dhexe. Marka meelahaasaa booliisku gudbiyaa, mar walibana waa ku howlan yahay booliiska inuu tallaab ka qaadana diyaar u yahay mar waliba.
Waaya, marka laga soo tago dadka isticmaala goobaha lagu iibiyo, maadaama taliyihii qaybtaas qaabilsana aad tahay, ma ku dhaqaaqday meelaha lagu iibiyo sidii aad dadka waxyaabahaas iibiyo tallaabo sharciga lagu fulin lahaa?
Waxaan u malaynayaa inaad ka aragtay telefishinada ama idinkaba la idin yimaaday oo waxaa la sameeyaa howlgallo, waxaa la burburiyaa goobaha looga ganacsado, waxaa lasoo qaqabtaa dadka ka ganacsado. Marmarka qaar waxaa dhacday in dooman lagu keeno, waa la qabtaa. La dagaalankiisu mar waliba booliisku waa u diyaar, mar walibana heegan u yahay. Cid kasta oo ku heelan howlahaasna tallaabaa laga qaadaa, inta u xiranna ma yara run ahaantii. Waxaana wadnaa qorshe ah asalka beeraha lagu beero waa soo ogaanay, meelaha lagu beero, cidda beertay oo howlahaas ma aragtay ku guda jirto waa soo ogaanay. Waxaana laga qaadayaa tallaab haddii la yirahda ka noqdo. Yani wax micno lama samaynayso in wax yar oo meel lagu gadaayo lasoo qabta, laakiin waxaan rabnaa in la xiidada siibo haddii la yirahda ka noqdo goobaha asalkooda ay ka soo maaragtay lagu beero oo asalkooda laga keenana waa soo ogaanay, insha Allahu tallaabaana laga qaada haddii Alla idmo.
Waayahay, intaad ku jirteen baaristiina wixii la xiriira, imise kiis ayaad oo maandooriyaha ku saabsan aada gacanta kusoo dhigteen?
Kaysasku waa badan yihiin. Mar waliba waxaa la sheegaa kaysaska sanadka dhammaadkiisa, yani hadduu kor aaday sanadkan iyo hadduu hoos aaday, mar waliba waxaa la diyaariyaa sanadka marka uu dhammaado kaysaska ku saabsan maandooriyaha. Kayska sabab u ah ama dil ha noqdo ama kufsi ha noqdo ee isticmaal maandooriye ne gooniya loo qoraa.
Marka kaysaska waxaa la diyaariyaa, booliisku diyaariyaa mar waliba sanadka dhammaadkiisa inta kaysa dhacday iyo sida ay u kala duwan yihiin.
Waayahay, kuwa maadaama kiisaska ay badan yihiin aa sheegtay, sanadkii dhammaaday 2021-ka kiisaskii aad qabateen ilaa iyo 2022-ka hadda gabagaba ah, kiisaskii aad qabateen hal iyo laba maxaa nooga xusi kartaa?
Run ahaantii waxaad la socotaa kaysas dil dhacay oo wiil dilay aabihiis ama wiil dilay hooyadii ama wiil dilay walaalkii, waxyaabahaas oo dhan ay ahaayeen sabab maandooriye oo yacni run ahaantii wax laga fiican yahay ah. Marka kaysasku waa badan yihiin, dhibaatooyinka dhacayna wax lasoo koobi karaa ma ahanin. Waxaana rajaynayaa insha Allah inay hoos u dhacaan oo tallaabooyin badan la qaado sida haddaba aan qorsheynayno haddii aan leedno.
Waayahay, qorshihiina hadda maadaama magaaladii hadda inta badan dhalinyaradu ay isticmaalaan waxyaabahaas maanka dooriya oo markii ay isticmaalaanna falal ka baxsan sharciga ay ku dhaqaaqaan ama inay wax dilaan ama inay waxyaabo kale ay sameeyaan oo kufsi oo kale ay ku dhaqaaqaan, qorshe maxaa idinkaga degsan arrintaas?
Waxaan diyaarinay qorshe la yidhaahdo qorshaha dhaqan wanaag. Ujeedooyinkiisuna waxa waaye ilaalinta ujeedooyinka shareecada islaamka iyo dhaqanka wanaagsan. Shareecada islaamku waa run ahaantii shareecad aada iyo aad maslaxadda bini aadanka diyaarisay, waxa u habboon iyo waxa aanan u habboonayn. Marka taasi waa qodobka koowaad. Abuurista goobo dhaqan celin si loo daryeelo kuwa daroogadu ay dilatay. Waxaa jira kuwo fara badan oo run ahaantii jir ahaan iyo maskax ahaan intaba baaba'san oon dhiman noolayn. Marka waxaan qorsheynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aniga oo la kaashanayo run ahaantii dhaqaatiir muddo dheer igula shaqaynaysay si volunteer ah, ilaahay haddana diyaar ah, danaynayana in bulshada ay noqoto bulsho ka bad qabto waxyaabaha maanka dooriya. Marka run ahaantii dadaal joogta ay wadaan, waxaana rajaynayaa mar dhow inay, waxaan rajaynayaa inuu miro dhalo dadaalkii ay muddada dheer wadeen. Yaraynta dhalinyarada isticmaasho maandooriyaha noocyadiisa kala duwan iyada oo loo maraayo wacyigelin joogta ah haddii lay raalli ka noqdo. Ka hortagga ka ganacsiga gabdhaha iyo isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya. Run ahaantii ma jecli arrimahan inaan hadda sii faahfaahiyo, laakiin waxaan ogaanay waxyaabo aanan habboonaynin oo bulshadani fadeexad ku ah. Waxa kale oo iyadana aan rabnaa oo aan culummada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan usoo jeedinayaa in masaajidyada laga hadlo jimcooyinka, khudbadaha jimcooyinka, loona sheego ummadda inay ka waantoobaan, joojiyaana isticmaalka maandooriyaha. Waxaa kale oo ayadana aan sameynaynaa insha Allah mar dhow abuurista shaybaar lagu ogaanayo cidda isticmaasha maandooriyaha. Dad badanaa shilal galay iyaga oo soo isticmaalay maandooriya. Qofku markuu shil galo ee soo isticmaalay ama soo cabay khamri ama xashiish soo isticmaalay, ma noqonayo qof shil caadi u galay. Marka waxaan rabnaa inaan soo ogaano, shaybaarki waa diyaar insha Allah, hawshiisana mar dhow waa la bilaabayaa. Joojinta kala iibsiga cirbadaha iyo dawooyinka maanka dooriya iyadana qorshaheedii waa wadnaa haddii la raalli ka noqdo. Xakamaynta falalka anshaxumida ah ee ka dhaca Facebook, TikTok iyo aaladaha kale ee lamidka ah, waxyaabahaasoo dhan baan qorsheynaynaa haddii ilay raalli ka noqdo. Waxaa kaloo kamid ah baabi'inta dhaqanada foosha xun ee ka jira magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynayaa iyadana in loo midoobo, bulshada laftigeeda ay ma aragtay yani u midoobaan. Waxaa kaloon rabaa ayadana inaan halkan anoo ka faa'iideysanayo fursaddan u sheego, haddii dariskaada carruurtiisa ay isticmaalaan xashiish ee adiga aad ku fikirtid carruurtaadii way bad qabaane aamus, maya, laazim baa kusoo gaaraya. Marka carruurta Soomaaliyeed ee aan wada aragno ee derbiyada jiifo, mas-uuliyaddaa naga wada saaran in loo wada duubto, wax laga qabto. Haddiise ay dhacday in dhallinyaradii intooda badan ay isticmaalaan maandooriya, kasoo qaad 65 dhallinyaradii soo koraysa, generationka soo socda sidee noqonaya? Yacni dalkuyow naga noqonin dal aan dad lahaynin. Dhallinyarada mustaqbalkoodana haddii la hagaajiyo berri dalkay wax u qabanayaan, canshuuray bixinayaan. Laakiin haddii ay dhacdo inay maandooriya isticmaalaan, inay dhibaato keenaan maahane faa'iida marna ma keenayaan. Waxaa kaloo muhiim ah ummaddu inay ogaato meeshii laga helo maandooriye ee uu ku bato.
Waxaan ogaanaynaa waxaa la mataan ah amni xumo. Amni ma hagaagaya inta maandooriye jiro. Marka amniaan hagaajinaya, maandooriyana waa jiraa, suurtagal ma noqonayso. Adduunyadana meelay ka jirta ma jirto. Waxaan rajaynayaa marka amnigu wuxuu hagaagayaa marka la baabi'iyo isticmaalka maandooriyaha, hana loo midooba haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ka hortagga isdhexgalka ragga iyo dumarka, gaar ahaan goobaha hoteelada iyo xilliyada damaashaadka badda, waa arrin loo baahan yahay. Iyadan ikhtilaadkaas la samaynayo oo baddii aad arkayso dhalinyaro fara badan oo gabdhe iyo wiilal ah oo hal meel ku wada dabaalanayo oo cayaarayo, waa run ahaantii waxyaabo badanaan samaynay oo xog ururin ah, waa wax laga fiican yahay. Joojinta gelidda badda xilliga habeenka iyadana waa khatar ayay leedahay. Waxaan jeclaan lahaa in laga feejignaado. Marka intaas waa waxyaabaha aan qorsheynayno, waa ilaa iyo 11 qodob. Waxaana rajaynayaa, anoo u mahad celinaya run ahaantii dhakhaatiirta muddada dheer ila shaqaynaysay si volunteer ah, insha Allah inay howlahooda bilowdaan mar dhow, natiijo fiican ay nooga soo baxdo.
Waayahay taliya, aad baad mahadsan tahay. Waxaa qorshooyinka oo idin degsan oo ka hoggaan ahaan waxaa soo qaadatay baraha bulshada iyo TikToka, sida hadda dhalinyarada ay aada ugu badan yihiin, oo la xiriira in dhalinyarada qaarkood anshax xumo waxa la yirahda ay meeshaas kusoo bandhigaan. Marka hab ceenkee ayaad u wajahaysaan, maadaama aada loo isticmaalo baraha bulshada oo dhalinyaradana ay aada u isticmaasho? Hab ceenkee u wajahaysaan dadka waxyaabaha qaldan soo dhiga?
Run ahaantii waa aaday u sahlan tahay in laga hortago. Horta marka koowaad waa waajib wadareed saaran cid kasta oo muslim ah oo Axmed adiga ila hadlaysid waa munkar, waajibaa kaa saaran. Telefishinka qaranka dhalinyarada joogto o dhan waajibaa ka saaran, cid kastoo muslim ahna waajibaa ka saaran. Qorshaheennu waxa waaye internetyada dadka ma aragtay mas-uuliyiinta ah ee ka shaqeeyo inaan xiriir horena ula samayno, haddana la samayno, si loo siiyo waxa ka reeban, wixii xunna looga xiro. Kaliya waxaan anshaxumo ahayna ay u isticmaalaan haddii la yidhahdo.
Way cinqaab ceenkee ayuu la kulmi karaa marka qofkaas haddii oo asigoo waxyaaba xun faafina la qabto?
Sharciga sidiisaba aqoon-la-aanta xeerka cidna qiil uma noqonayso. Haddaad samayso bulshada dhexdeeda waxyaabo fadeexad ku ah, sharcigaa ku qabanaya, waxaadna mutaysanaysaa xarig. Taasaa marka kugu jawaabaya iyadan haddii la yidhahdo ka noqdo.
Waayahay, qodobka kale aad soo qaadatay isdhexgalka bulshada, sida xiliyada badda la joogo kala leedo, ayadana hab ceenkee ayaad u kalmaareyn doontaan?
Horta marka hore Ilaahay ha soo hanuuniyo. Yani qof kastoo muslim waa og yahay qofka ajnabi ah inuu baddaas inta la galo, badda dhexdeeda lagu cayaaro, la isku xambaaro, wax fiican ma aha, waa wax fool xumo ah. Soomaalidana run ahaantii waa dad xishoodo oo waxyaabaha noocaas oo kale ah ka xishoodo. Gabdhaha soo korayana waxa fiican in tixgelin gaara la siiyo oo midda khaldanna la saxo, xumaana aan loo horseedin. Marka run ahaantii kormeeraan ku samaynay, wacyigelin badanaan samaynaa, muddo dheeraan wadnay. Marka wax kasta oo anshaxumo ah, yani cid kasta ayaa mas-uuliyadu ka saaran tahay, bulshada o dhan ay ka saaran tahay. Marka in laga wacyigeliyo, waxyaabaha xun loo sheego, dhibaatada ka dhalan karta ayaan mar waliba insha Allahu soo jeedinayna haddii Alla.
Waayahay taliya, maadaama aad sheegtay inaad wax ka qabanaysaan, qorsho oo aad dadkaas bulshada iskugu imaanaysa oo liido aad u kala maareynaysaan miyaad dejiseen?
Qorshe loo kala maareynayo isu imaatinkeeda ma dejin, way imaan karaan, laakiin waxa fiican ragguna qayb ha aado, gabdhuhuna qayb ha aadaan, yaan hal meela la isla tegin. Waa sida habboon ee wanaagsan.
Iyadoo la ilaalinayo dhaqanka dhaqanka iyo
Iyadoo la ilaalinayo dhaqanka iyo anshaxa wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ay leedahay. Laakiin in lagu kaco anshaxumo wax fiican ma aha.
Waayahay.
Raallina kama noqonayno.
Waayahay, talada aad soo jeedinayso ee muxuu yahay?
Talada aan soo jeedinaya horta waxa waaye dhibaatada yay haysataa waaye ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan soo jeedinayaa in loo midoobo la dagaalanka maandooriyaha, waa midda koowaad. In la fahma halista ka dhalan karta maandooriyaha, in aan la fududaysan. Haddii dhalintii mustaqbalka dalka intooda badan ay isticmaalaan maandooriye, caqligiina ay iska qaadaan, sababtoo ah qofka isticmaala maandooriye caqli ma yeelan karayo. In la suuliyo fasaadka lagu soo jeedo habeenkii ilaa waa ka baryo.
Yani qof habeenkii o dhan dhalinyara, qof dhalinyaro habeenkii o dhan soo jeeday, maalintii waxna ma baranayo, waxna ma qabsanayo. Haddii marka bulshadii intooda badan ee inay wax cunaan diyaar u yihiin, waxna soo saarayn, habeenkiina soo jeedaan, ayada lafteeda waa dhibaato kale. Waxay rabaan kusoo jeedaane. In tallaabo sharci ah laga qaado cidda beerato, cidda ka ganacsato, cidda gurigeeda lagu gado amaba lagu qaado gaadiid ay leedahay. Marka tala ahaan intaasaan soo jeedinaya haddii Alla idmo.
Waayahay, talooyin wanaagsana soo jeedisay taliya. Maadaama maaragtay inta badan oo aada howlo la xiriira aada wadaan oo wacyigelin ku saabsan, culimmadii iyo dhakhaatiirtii wacyigelintaasi qayb ma ka yihiin oo xiliyada aada wacyigelinta aada sameyneysaan?
Ha, wayna la jiraan culummada, way yimaadaan, qaybtooday ka qaataan, masaajidadana qaarkood way ka jeediyaan run ahaantii khudbooyinka jimcada. Ilaahay amaad iskale waa uga mahad celinayaa. Booliiskana aniga kaligay ka hoggaan ahaan ma ahanin cidda duuban ee booliiska o dhan ila duuban, saraakiishiisa oo ila shaqeeyaan oo howlahan ma aragtay tala ahaan iyo diyaar ii ah mar waliba. Madaxda booliiskuna mar waliba heeganay u yihiin ayagana inay talooyin ka soo jeediyaan dhibaatooyinka jiro.
Waayahay.
Marka waa u midaysanaha taas.
Waaya, hoggaankan oo hadda taliska booliiska aad ugu magacaaban tahay diinta iyo dhaqanka iyo la dagaalanka maandooriyaha, waa wax hadda maaragtay markaas waa hoggaan aada u weyn oo maanta looga baahan yahay in magaalada Muqdisho iyo duleedkeedaba aada shaqooyin badan inaad ka qabataan loo baahan yahay. Hoggaankan ilaa intee wacyigelinta aad ka sameysaan, mama gudaha dhexdeeda magaalada Muqdisho, degmooyinka, mise macal duleedka aad baxdaan?
Degmooyinka gobolka Banaadir, 17-ka degmo iyo saddexda kale ee degaan intaba waa tegay, anaa tegay, wacyigelin aan ka jeedinay, xogo badanna waa soo ururinay oo insha Allahu aan rajeynaya iyadane bal wixii laga yeeli lahaa inaan kala tashto madaxda. Marka run ahaantii degmooyinka o dhan waa tegay, waxyaabo badanna kala hadalnay, dad badanoo waday oo joojiyey waa ay jiraan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa wacyigelinta culummadu mar walba diyaar aynu ahaayeen, waa inala shaqaynayeen, waa imaanayeen, walow aan jeclahay intaas inay kasii dheereeyaan oo wacyigelinta ay masaajidana ka bilaabaan haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Waayahay, culummada ma kala hadashay taliya in masaajidada magaalada Muqdisho xiliyada jimcadoo kale in wacyigelin la xiriirta maandooriyaha laga bilaabo?
Waxaan la hadlay madaxda wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo run ahaantii aada ugu howlan arrimahan la dagaalanka ama ka hortagga maandooriyaha. Waxayna wadaan qorshe looga hortegayo, waxna looga qabanayo, wacyigelintana way wadaan iyagana.
Waayahay, maadaama gabagabadii aan isla soo gaarnay ee barnaamijka, maxaad bulshada Soomaaliyeed aada u jeedinaysaa iyo guud ahaan dhalinyarada isticmaasha waxyaaba maanka dooriya, kuwa hadda rajeynaya inay isticmaalaan oo rabo ku socda iyo kuwa aan waxaas niyaddooda ku jirin, talooyinka u jeedinaysa maxaa kamid ah?
Bulshada Soomaliya horta waxaan leeyahay isxilqaama, kana hortaga, kana waaniya dhalinyarada isticmaasha maandooriyaha. Kuwa isticmaalane waxaan leeyahay Ilaahay ha soo hanuuniyo. Ma ahan wax mustaqbal ahaana u wanaagsan, waa wax aakhiradoodana aanan u wanaagsanaynin, adduunkooda aanan u wanaagsanayn. Marka waxaan rajaynayaa inay joojiyaan isticmaalka maandooriyaha. Caqliga Ilaahay ku siiyey, mas-uuliyadda kaa saaran, ha ku ciyaarina. Ka fikira waxyaabahaad isticmaalaysaan, ka fikira waxyaabahaad ku soo jeedaan ee waxba faa'iidaha aysan idinka soo gelaynin. Noqda dad waalidkood ixtiraama, xushmeeya, wax u qabta, kana fogaada wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacala uusan raalli ka ahayn. Bulshadana u midowdo inay dhalinyarada waaniyaan.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Waxa uu ahaa taliyaha hogaanka diinta iyo dhaqanka iyo la dagaalanka maandooriyaha, Gaashaanlo Sare Mire Axmed Mataan, oo caawa igala qaybgalayay barnaamijka Raadraac oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Waxa uu taliyaha markaasi uu faahfaahin uu ka bixinayay kiisas la xiriira waxyaabaha maanka dooriyaha oo markaasi ay gacanta ay ku dhigeen iyo weliba kuwo kale oo markaasi ay hadda ay gacanta ay ku hayaan. Sidoo kale taliyaha waxa uu faahfaahin uu ka bixinayay sida markaasi looga hortagi karo waxyaabaha maanka dooriyaha.
Taliya, aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida aad waqtigan.
Axmed, waa aad iyo aadan mahadsan tahay.